Tiro badan oo isu soo bax ka dhigaya Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ku taageerayaan dooddii baarlamanka Ingiriisku ka yeeshay aqoonsiga Somaliland. Waxa ay ku dhawaaqayaan ereyo kala duwan oo ay ku taageerayaan baarlamanka dalka Ingiriiska oo dood ka yeeshay aqoonsiga Somaliland. Waxay sitaan calamada dalalka Ingiriiska iyo Somaliland iyo weliba sawirka xildhibaan Gavin Williamson, oo isagu ah xildhibaankii dooddaasi horgeeyey baarlamanka dalka UK.